Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex ayaa cambaareeyey salaadiin sheegay in ay matalayaan Somaliland oo ku sugan dowladda Xamar. Salaadiintan iyo cuqaashan oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka waramay in aanay matali karin cid sheeganaysa magaca Somaliland, balse Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dowladood oo kala gaar ah oo kala go'ay 1991-kii, islamarkaana aanay waxba ka dhexayn.
Sheegteeda tahay iyo hadday kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Somaliland magaceeda ku qadhaabtay halkaa jooga yihiinba, inaanu saaka jawaab adag ku siino baanu halkan saaka iskugu nimi. Sidaan la wada soconno, reer Somaliland waa la yaqaanaa, gobonnimadeeda waxay ku heshay wakhti dheer iyo dagaal adag iyo waxay u soo martay halgan qadhaadh bay u soo martay. Waxa raga lagu siiyey oo loo huray ma ahaynoo la siiyeyoo cidla laga qaatae, waxay ahayd wax ku jooga qiimo adag ku jooga weeye. Nin kastoo reer Somaliland uu ogyahay arrintaas. Si loo xaqiijiyo oo dhiiggaa loo soo daadiyey iyo dadaalkaa iyo hawshaa adaga loo maray si loo xaqiijiyo Somaliland, waxaa la gaadhsiiyey in qof iyo cod looga qaado jiritaanka Somaliland si loo taabageliyo. Arrintaasu waxaa lagu codeeyey oo 1900 2001-dii aftidii dastuurka lagu codeeyey in qarannimada Somaliland la xaqiijiyo.
Maaha dad la soo ururiyey dadka Hargeysa joogaaye, waa dadkii u dhashay Somaliland. Halkay xad ka leedahay Soomaaliya, halkay xad kala leedahay iyo halkay Jabuuti xad kala leedahay, inta ka dhaxaysa dadka joogaa waa reer Somaliland.
Nimankan waxaanu aragnaa niman calooshooda shaqaastayaala oo qadiyadda Somaliland inaan waxba matelin, waxna laga weydiinayn.
Waxaa ka horaysa markaad gurigaaga dabka ka baxaya bakhtiiso ayaad jaarka iyo cidda kale aad odhan kartaa waxaan ka wada hadallo.
Gobolladaa ka dhisan, degmooyinkiibaa ka dhisan, waa ummaddaa tashatay, ummaddaa tashatay ee 91-kii tashatay. Intii ka horreysay wixii soo maray waa ogeydeen. Xukuumaddii naga dhexaysay Soomaaliya la odhan jiray, dhibtii aanu ka mudannay ee aanu jeclayn eenu 60-kii midnimada Soomaaliyeed doonaynay, wixii naga gaadhay waa ogeydeen. Wax wal oo bini'aadmi lagu sameeyana lagu sameeyey, hadday dhaca tahay, hadday kufsi tahay, hadday dil tahay, hadday duqayn tahay, hadday burburin tahay, hadday wax walo qori afkii ka dhacba waana lagu isticmaalay. Ha yeeshee waxba waana laga qaadi waayey. Waxaa ka dambeysay wixii waxaa sameynaya inay baabi'een, aanu annaguna dhisannay. Maanta kuwa Xamar ka taliya waxaa lagu ilaaliyaa beebeeye dhexdood. Ciidamo Afrikaan oo Afrika laga soo ururiyey baa ilaaliya. Way tashan kari waayeen, ummad baa u talisa. Kuwa sidaasa ayaa maalin walba wax naga sheega.
Tii naga luntay 60-kii qorigaasan kula hadhay, wixii igaga baxay rag iyo maal maanta wax alaali maayo. Waxaan leeyahay waaryaana kala qusadhe qoroma laada, haddaadna dayn weydaan bartaadaan kugu iman.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baan madaxweynaha marka hore ugu taageersannahay arrintaa ka soo baxday. Aad iyo aad baan u taageeranaa, taageere mug iyo lixaadlaan ku taageeranaa. Shacbigiisa haddaanu nahay, haddaanu waxgaradkiisii nahay, haddaanu salaadiinsiisii nahay, haddaanu cuqaasha nahay, waanu ku taageersannahay madaxweynaha iyaga. Arrintaa waanu ku taageersannahay. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay madaxweynaha cafiskii hala joojiyo, hala joojiya cafiskii.
Waar nimanka Xamar tegaaya ee ka sii socda, ka soo socda, meeshu Burco maahe madaxweyne, cafis la cafiya daayo. Hadda maxakamadda u gudbi, abaalkooda maxakamadda u gudbi, iyagoo bartaa taagan maxakamaddu ha ku dhawaaqdo, dhagaa iyagu ha maqlaan.
Qaran geedi socodkiisii gaadhay baanu nahay. Deeq bixiye Ilaahay baanu annagu u naqaanaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay deeqdii uu bixiyey baananu maanta isku taagnay, isaga mooye bini'aadmina uma baahnin. Cid maanta Somaliland matasha oo koonfur kala hadli karta oo aan distoorkayagiiyo soo marin nidaamkayagu ma jirto, mana aqoonsanin. Waxaan leenahay koonfuriyadaan ooga baahan maanta inaan baktiino.
Adeer, hurdaxumada iyo cagacagyaynta nagada intaa koonfur baan kaga baxayaa. Midna inamadaa la sheegayaa baan ku odhanayaao.
Qodob waxaan kula socdaa madaxweyneheena, qodob waxbay bixisaa, Ilaah baa wax bixiye, uma baahnin halkaa ku adakaysa madaxweyne. Anna caanahayga iyo hees baa odhan jirtay, anna caanahayga iyo wanka xuduudda weyn iyo cagaarkayga ugu filan. Waxa Ilaahay nasiyaa lagu filan, wax biniaadan bixiyo Xamar siiya, taasaa baahan. Waxaan ka hadlayaa Farmaajo iyo qodana waanu matala.
Anigoo gantaalaha dhacyo gaaban, hayse qori gaaban, hadda hashaan geedaweynow libaax uga gaboon waayey inaan goryacal uga tagaa wax soo guray.